Wiigan maanta maalinteeda hawshaa soo fushay, ciddii ay kala maarmi waayeen inay ula yimaadaan aynu dhammaystirno si loo ilaaliyo waddooyinka koontarabaanku ka soo gelayaan, mukhadaraadku ka soo gelayo. Runtii maanta waa maalmaheenii aynu shiri jirnay maalin ka mid ahun. Wixii inoo qabsoomay iyo waxaynu qabanaynay, sidaynu u wada shaqaynayno ayuun baanu runtii la derdergelinayay si shaqada qaranka ay wasaaraduhu u hayaan iyo hay'adaha kala duwan ee gobolka ka howlgala sidii ay habsami socodkoodu aynu uga wada shaqayn lahayn, hadday tahay maaliyadda, hadday tahay deegaanka, hadday tahay beeraha, xoolaha, macdanta iyo nabadgelyada guudba. Waxaynu iska xogaal wareysanay iyo ciyaaraha. Isuduwayaasha halkan fadhiya ma wada tiro koobi karo, laakiin wasaarad wasaarad baynu isu wareysanay. Caafimaadka, sidii aynu wax u wada qaban lahayn si ay inoogu socoto habsami u socodka howlaha dawliga ee aynu u xil saaranahay, aynu ummadda u hayno. Qodobada maanta halkan aynu ku qaadanay waxaa number one ah in la sameeyo call center, kaasi oo booliiska laga dhex samayn doono. Howlwadeennadaynu u xil saarnayna inay si dhaqsa ah wiigan maanta maalinteeda hawshaa soo fushay, ciddii ay kala maarmi waayeen inay ula yimaadaan aynu dhammaystirno. Kamaradii magaalada la gelinayay ee lagu sugayay nabadgelyadana aan ku xigsiinayno, oo hawshaasi ay noqonayso mid ka qayb qaadata nabadgelyada iyo isku xidhnaanta maamulka ee gobolka. Waxaa inoo soo dhammaaday howlgallo aynu ka soo fulinaynay oo wasaaradda deegaanka iyo xanaanada xoolaha iyo beeruhu ay ka wada shaqaynayeen, oo ahayd sidii howlgallo loogu samayn lahaa dhuldaaqsimeedka lagu xadgudbay. Shaqadii qaarna waa la qabtay, inina way socotaa, iyadana halkeedu baynu ka sii wadaynaa. Derdergelintii cashuuraha, taasina dadweynaha waxaan u diraynaa, baaqaan u diraynaa waxa weeyaan cashuurta hala bixiyo, hadday tahay ta dowladda hoose iyo hadday tahay ta dowladda dhexba, inana inaynu ku garab siino. Wixii khilaafaada ee wasaaradaha iyo wada shaqayntooda u dhexeeyeyna qaarkood waan xalilay, oo uu ka mid yahay wasaaraddii de dibudejinta iyo dowladda hoose oo isku maandhaafsanaa IDP-yadii, taasina waan dhammaystirnay. Waxaa inoo yaalla aynu qabanaynaa oo inaga baaqatay waddooyinka magaalada soo gala si loo sugo nabadgelyada, si loo ilaaliyo waddooyinka koontarabaanku ka soo gelayaan, mukhadaraadku ka soo gelayo, in la kaantaroolo waddooyinka. Hawsha ugu weyn ee aynu 10-kan cishee soo socdo u xil saarnaanayna waa hawsha amnigu, isagu dee waa muqadasba, laakiin hawsha kale aynu isu xil saaraynaa wiigan in laga howlgalo. Hal cagaf baynu haysanaa, laba cagaf baan taragaraynaynaa ama cid kale inaan weydiisano inaan jarno waddooyinka magaalada soo gala, oo laftigeedu dhan kalena wax ka taraya. Xilli roobaadkii baynu ku jirnaayo, biyaha magaalada ku soo fatahaya laftigeeda waa waddooyinkaasaa soo jebiyey. Waa ogtihiin maalintii dhaweyd khasaaro badan inay guryo badan u geysteen. Sidaa daraaddeed waa inoo iyo insha Allahu bisha 20-keeda iyo shirkeenna dambe, haddii Ilaahay ka dhigo. 2 wiig dhexdood baynu shiri jirnay iyo wixii aynu ku ballanay, wixii inooga qabsoomay aynu isula nimaadno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.